بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika, adiga horta, rasuulkii Ilaahayow, min rasuulin, rasuul ma aanan soo dirin, walaa nebiyin, nebina ma aanan soo dirin, ilaa base rasuul kasta iyo nebi kasta oo aan soo dirno, idaa tamannaa, markuu akhriyo waxyigii loo soo dhiibay, isagoo dadkii loo soo diray ku wacdinaya oo u akhrinaya, alqaa, waxa uu ridaa, ashaytaanu, shaydaankii, fii umniyatih, rasuulkaas ama nebigaas akhriska uu akhrinayo waxyigii dhexdiisa shaydaankii waxbuu ku tuuraa, ay maa laysa minhu, wax aan waxyigii ka mid ahayn ayuu ku dhex tuuraa. Fayansakhu allaahu, dabadeedna Allaah ayaa tirtira, maakii yulqi shaytaanu, shaydaanku wixii uu ku tuuray Allah ayaa meeshaa ka masaxa oo ka tirtira oo ka baabi'iya. Uma dabadeedna yuxkimu allaahu, Allah waxa uu sugaya, aayaatih, aayaadkiisii waxyiga ahaa ayaa Ilaahay sugaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Liyajcala, waxaana shaydaankaas ugu dhex tuurayaa wixii ee nebigu uu akhrinayey ama rasuulku uu akhrinayay, liyajcala, suu uga yeelo Allah, maa yulqii, waxa uu ridayey, ashaydaanu, shaydaankii, fitnatan, suu fitna ugaga dhigo ay ku fidnoobaan, liladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda ay ku jidhay, maradun, cudur quluubtooda uu ku jiray, shaki iyo nifaaq kuwii quluubtooda uu ku jiray, si ay ugu sii fidnoobaan oo macnaha diintii ay uga sii fogaadaan iyo xaqii. Waalqaasiyati, walilqaasiyati, sidoo kale kuwii uu engegay, kuwii ay engegeen oo ay qallaleen, quluubuhum, quluubtoodu, iyagana si arrintaas ay fidno ugu noqoto, waa mushrikiintii. Waina aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis ayay ku sugan yihiin, baciidin, oo xaqa aad iyo aada uga fog ayay xaqii kaga sugan yihiin, xaqii ay khilaafayaanoo aada u fogaaday. Iyo waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, kuwii ahlu cilmiga ahaa oo muminiinta ahaa, si ay u ogaadaan markii wixii shaydaanku uu keenay waxyigii iyo qur-aankii Ilaahay uu ka sifeeyo oo qur-aankii xaqnimadiisu ay sugnaato, annahu, waxyigu, alxaqu, xaqii inuu yahay, min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka soo degay, oo fa yu'minuu, markaa ay rumeeyaan kuwii ahlu cilmiga ahaa oo muminiinta ahaa, bihi, xaqii iyo qur-aankii ay rumeeyaan, macnaha iimaankooda uu sii siyaado oo uu sii xoogaysto, oo fatukhbita, markaas ay u khushuucdo, lahu, lilaahi, quluubuhum, quluubtooda ay u khushuucdo Allah subxaanahu wa tacaala, ama waxyigiiba quluubtooda ay ku khushuucdo oo quluubtooda ay ku xasisho iyagoo Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, lahaadi aladiina, kuwii Allaha hanuunin weeye, aamanuu, rumeeyey, adduun iyo aakhiraba, ilaa siraatin, jid xaggiis ayaa Ilaahay ku hagaya, mustaqiimin, oo toosnaan badan oo aada iyo aada u toosan. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sheegay iyadoo nebiga samir lagu xambaarayo iyo dulqaad ee rasuul kastoo Ilaahay uu soo diray Nebiyullaahi Maxamed ka hor sala allahu calayhi wasalam, marka uu waxyigii loo soo dhiibay uu akhrinayo oo dadka uu gaarsiinayo, mararka qaarkood inay dhici jidhay shaydaan inuu wax ku darsan jiray, oo macnaha waxyiga shaydaan wax kuma darsan kare eh.
Dadkii dhegaysanayey oo gaalada ah ayuu dhegahooda waxaa shaydaanku ku tuuraya waxaan ka mid ahayn. Aayaddan ama aayaadkanbaba culimmadu sababa nusuul bay u sheegaan. Culimmada qaarkood waxay soo raraan intii nebigu uu joogay magaalada Maka sala allahu calayhi wasalam, ayaanta ay soo degtay suuratu Wanajmi, waxayna ku beegnayd waqti asxaabtii qeyb ka midihi ardulxabasha ay u soo hijroodeen. Waxaa dhacday markaas isagoo nebigu nimankii gaalada ahaa iyo muslimiintii meesha joogtaba akhrinaya suuratu Wanajmi oo suuraddii ku dhex jira. Markuu akhrinayay nebigu uu marayay afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, halkaa markuu marayay ayaa shaydaankii dadkii dhegahoodii wuxuu ku tuuray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahaa la turtaja. Hadalkaas ah kuwa Ilaahay ka sokow la caabudayo asnaamta ah oo shimbiraha ah waa kuwa oo sarreeya, shafaacadooda kuwaasi waa kuwa rajo laga qabo oo la rajaynayo. Dabadeed markuu suuraddii dhammeeyey oo ileen fasjuduu lilaahi wacbuduu oo iyada ugu dambayse kulli waa la wada sujuuday, gaaladii iyo islaamkiiba. Warkaas marka yaa yidhi? Taqriiban culimmada muxadisiinta ah iyo muxaqiqiinta ah oo Ibnu Kathiir uu ka mid yahay raximah llahu tacaala, Shawkaani uu ka mid yahay, lama tirin karo ilaa salafkii. Warkaa waxay yidhaahdeen shaydaan baa yidhi oo nimankii mushrikiinta ahaa dhegahoodii ku tuuray. Nebigu inuu yidhaahdana ma dhici kardho. Sida raajixana waa sidaas oo dhammaan riwaayaadka warinaya warkaas nebiga afkiisa in laga maqlay waa baatil, mana sugna, waxna kama jiraan, waxaynana ku dhici karin. Dee qur-aankii bay arrintaas ka hor imaanaysa. Waxyiga Ilaahay baa ballan qaaday inuu nebiga ku ilaalinayo calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin uma laqatacnaa minhu alwatiin. Waaba dilaynaa baa Ilaahay yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hal kelimad hadduu nagu been abuurto xididka wadnahaanba goynaynaaba. Marka ma dhicin. Walowlaa an habadnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Intaasoo aayadood baa Ilaahay ugu ballanqaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haba yaraatee wax gaaladu ay doonayaanoo baatil ah marna nebigu inaanu ku dhici karin calayhi salaatu wasalaam, macsuumna arrintaa uu ka yahay. Sidaa daraaddeed sidaa raajix culimmadu ay rajaxeen waxaa weeye shaydaan halkaa markuu marayay nebigu calayhi salaatu wasalaam afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, ayaa gaaladii ilin qofku wuxuu jecel yahay mararka qaarkood inuu maqluub moodaa. Soo sidaa maaha, waa dhacda wax qof qalbiga ku jira, qof gaajaysan mararka qaarkood waxa laga in wax isaga sharqamaan ama wax cunto weeg uu maqlo, qof haraadan saasoo kale. Kufrigii iyo shirkigii qalbigooda ka buuxay darteed ayaa shaydaankii ka faa'iidaystay, intaasuu dhagaha uu tuuray tilka algharaaniiqu alculaa waina shafaacatahaa la turtaja. Waa ka marka shaydaankaa waxa keenaye nebiga inay ka soo baxday afkiisa ma dhici kardho, maxaa yeele waa kufri bawaax ah oo waxaa la taskiyeynayaa asnaamtii wixii la caabudayay. Algharaaniiq waa jamcu khirniiq, shimbir jaama joog ah oo shimbiraha biyaha ku nool ah ayaa magaca iska leh, oo waa shimbir madow oo luga dhaadheer baa layidhi, anugu magaciisa ma aqaane. Marka gaalada asnaamtooda waxay mararka qaarkood odhan jireen algharaaniiqi weeye, waa shimbiro oo barakay leeyihi. Marka sida sugan oo aan war kaleba aanu dhici karin sidaa weeye. Dad xunxun iyo munaafiqiin iyo gaalaa meeshaa waxay ka dayeen inay yidhahdaan mararka qaarkood waxyiga shaydaan baa wax ku darsan jirayo warkaa nebigaa yidhi. Xaashaha wa xaashaha, wax marna dhici kara ma aha. Allah markaas arrintii baa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala iyo sidii loo daweeyey oo qur-aanka looga sifeeyey wixii gaalada dhegahooda ku dhacay. Xataa waxaa dhacday baa la yidhi dad muslimiin ahoo ardulxabasha hijro ugu maqnaa intay maqleen gaaladii sujuuday ayaa waxaa lagu yidhi war gaaladii waa wada islaameen. Markaas soo laabtay, dabeedna markay Maka ku soo dhowaayeen ayay ogaadeen warkaas inaanay waxba ka jirin. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaa ma aanaan soo dirin min qablika adiga hortaa rasuulka Ilaahayow min rasuulin rasuul ma aanaan soo dirin, walaa nebiyin iyo nebi midna.
Ma alfarqu bayna alrasuuli waannebiyi? Culimmadu dhowr macnoo kale isku dhowdhowbay ay ku fasiraan, oo qaar waxay yidhahdeen rasuulku waa qof sharci horle la yimid oo shuruucdii ka horeysay lagu nasakhay. Nebiguna waa ruux sharci isaga ka horeeyey ayuu dabaqaya, sida ambiyadii reer Bani Israa'iil dhammaantood, Nebiyullaahi Ciise marka intii laga soo gaaray, intii ka horeysay oo dhan kulli waxay dabiqi jireen, loo soo diri jiray kitaabkii Towraad ah. Nebiyullaahi Ciise Injiil ayaa wuxuun ka badbedeshay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya, nebi waa qof ilhaam ahaan iyo riye ahaan Ilaahay xaggiisa looga waxyooday, laakiin rasuulka malku Jibriil oo soconaya oo ay arkayaan marna, ama malagii si malagnimadiisa caadigaha hagu yimaado, marna shaksi kale hagu yimaado, qofku u yimaado Ilaahay xaggiisa waxyiga looga soo dhiibo ayaa rasuul ah. Macnayaal kaloo culimmada qaarkood waatay yidhahdeen rasuul waa qof la yidhi dadka wax gaarsii oo xaqa gaarsii, nebina waa qof isagaa Ilaahay wuxuu baray oo keliya wuxuu Ilaahay ku caabudi laha macnaha. Laakiin aad baa looga raajixsan yahay, maxaa yeelay ma dhici kadho baa la yidhi nebi Ilaahay xaggiisa looga waxyooday in la yidhahdo keligaa Ilaahay caabude, cid kale waxba hau sheegi. Allah wuxuu yidhi ma aanan soo dirin adiga ka hor, adiga horta, min rasuulin rasuul, walaa nebiyin iyo nebi midna, ilaabase rasuul kasta iyo nebi kastoo Ilaahay uu soo diray, idaa tamanaa, markuu akhrinayo. Tamanaa dhowr macnay yeelata, laakiin meeshaan bimacnaa talaa wey. Markuu akhrinayo waxyigii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay oo dadka uu ku wacdinayo, alqaa wuxuu ridaa ashaytaanu shaydaankii fii umniyati, qiradiisii wuxuu akhrinayay wuxuu ku dhex tuuraa oo gaaladii uu maqashiiya, maa laysa minhu, waxaan waxyigii ka mid ahayn ayaa halkaa kugu jidha. Fayansakhu allaahu, markaasaa Ilaahay tirtiraya, maa yulqi shaytaanu, shaydaanku wixii uu ku dhex tuuray waxyigii Ilaahay baa ka tirtiraya. Naskhigaana kii guurinta ahaa ama xukun ka horreeyey lagu bedelayo ma aha bimacnaa alisaala wey, waa tirtiridbaba, wixiiba meeshii Ilaahay waa ka tuuraya subxaanahu wa tacaala. Uma dabadeedna yuxkimu allaahu, Allah wuxuu sugayaa aayaati, aayaadkiisii ayaa Ilaahay sugayaayo, sidii xaqa ahaa Ilahay xaggiisa ay uga soo degeen ayaa loo daynayaayo laga dhigay. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, wax kastoo bini aadamku ay sameeyaan Allah og weeye, xakiimun, Allah xikmad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka arrintaas ila wax walbo adduunkan ka dhaca Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Maxaa xukunkaas Ilaahay u qadaray? Waata liyajcala, si uu u yeelo, maa yulqi shaytaanu, shaydaanku wixii uu ku dhex tuuray waxyiga, fitnatan, fitna suu ugaga dhigo, liladiina kuwii ay ku fidnoobaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray. Waa marad, waa shaki iyo nifaaq iyo ilan amraadda ama cudurrada qalbiga galaa sida labay u qaybsamaan: maradu ashubha iyo maradu ashahwa. Maradu shubha waa midka qofka xagga caqiidada ka gala, shaki diinta uu ka shakisan yahay iyo munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo kaas waa maradu shubha, waa midka khatarta ah. Maradu shahwa laakiin waxa weye qofka isagoo mu'mina ayaa qalbigiisa shahwadu ay ku weyn tahayo, maxaanku idhaahdaa, zinada iyo xumaanyaal kale mararka qaarkood inay ka dhacaan baa laga yaaba. Qofkaas marka waa qof jiran isaga laftigiisa iyo cudur buu qabaa, inuu iska duweeyo u baahan yahay. Laakiin labada cudur kanaa roon, maxaa yeelay kan qofka muslimka ah ee waa ka dhici kara, laakiin kaas qofkii qalbigiisa uu galaa waa qofaan rajo lahayn, inuu Ilaahay u toobad keeno mooye subxaanahu wa tacaala. Walqaasiyati walilqaasiyati, sidoo kale arrintaa inay fitno u noqoto diintii macnaha ay uga sii fogaadaan iyo xaqii. Walqaasiyati walilqaasiyati, kuwii ay engegnayd, kuwii ay engegtay quluubuhum, quluubtooda ay engegnayd, quluubtooda ay qallashay, waa kafaradii iyo mushrikiintii caadiga ahaa wey. Markaas waaba kusii fidnoobayaanba iyagu xaqii, ileen markii warkaas ay maqleen nimanka mushrikiinta ahaa hal mar bay farxeen oo waxay yidhaahdeen Maxamed weligiis intuu jiray maantu ilaahyadayadii khayr iyo wanaag ka sheeg, allayla waa la socon karnaa. Aad bay arrintii ugu farxeen. Marka faraxaas muxuu keenaya? Inay xaqii kasii fogaadaan oo kufrigii iyo shirkigii inay kusii dheganaadaan oo ay kusii adkaadaan. Wain aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis ayay ku sugan yihiin. Xaqii ay la dhinactamayaanoo ay la feertamayaanoo ay khilaafayaan.
Khilaafkaasoo baciidin aad iyo aad xaqii uga fog. Iyo waliyaclama sidoo kale markii waxaa intay shaydaanku gaalada dhegahooda uu ku tuuro, dabadeedna waxyigii wixii laga sifeeyo oo maxaanku idhahdaa laga zuuliyo, laga baabi'iyo, oo Ilaahay xaggiisa looga sheego waxaa wax shaydaan, camal shaydaan inay ahayd. Arrintaas waxay kaloo keenaysa iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, waa dadkii muminiinta ah oo iimaanka saxiixa a lahaa, annahu waxyiga iyo qur'aanku alxaqu xaqii inuu yahay oo min rabbik, rabbigaa xaggiisa ka soo degay, oo fa yu'minuu markaas ay rumeeyaan bihi xaqi, iimaankoodiibaa macnaha kusii siyaadaya wey, ilaa awal bay muminiin ahaayeen. Oo fatukhbita markaasna ay u khushuucdo lahu waxyigii ama maxaan ku idhahdaa Allah subxaanahu wa tacaala quluubuhum quluubtoodii ay u khushuucdo oo Ilaahay cabsidiisa arrintaas ay u siyaadiso markii waxyigii iyo qur-aankii ay akhrisanayaan. Fatukhbita inay u khushuucdo iyo u xasisho iyo intaba waa lagu fasira. Wain Allaha Allah lahaadi aladiina kuwii Allah hanuunin weeye aamanuu rumeeyey ilaa siraatin jid ayuu ku hanuuninaya mustaqiimin oo toosan. Adduunkana haddii caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalixa ahaa ayaa Ilaahay ku hagaya, aakhirana jannadii iyo abaalmarintii weynayd ayaa Ilaahay ku hagaya subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaalu ka zuulimayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay kaga sugan yihiin minhu waxyiga xaggiisa iyo qur'aanka, xataa ta'tiyahum ilaa ay uga timaado asaacatu saacaddii ilaa ay uga timaado baktatan si kada ah oo degdeg ah iyagoo aan filayn ilaa saacaddii dushooda ay ka dhacdo, aw amase yaatiyahum inuu u yimaado cadaabu yowmin maalin cadaabkeed, yoomkaasoo caqiimin madhalays ah, yoon aan barako lahayn oo khayr daran inuu u yimaado mooye. Almulku boqortinimadu iyo madaxtinimadu yowmaidin maalintaas lilaah Allah bay u sugnaatay. Ilaahay mooye cid kaloo wax sheeganaysa maalintaas ma jidho. Yaxkumu Allah waa kala xukumaya baynahum dadkii dhexdoodii. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan Ilaahay ku caabuday, fii jannaati naciimi nicmaynta jannooyinkeedii ayay ku dhex jiraan, jannooyinkii la isugu nicmaynayay. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadkayagii beeniyey, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun oo dullaynaya ayay leeyihiin oo ihaanaynaya. Allah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala aayaddan kuwa gaalada ah oo inay toobad keenaan diiday, sidoodaba mar walba waxyiga iyo qur'aanka inay shaki ka qabaan xaqnimadiis, sidaa daraaddeed rumayn mayaan oo raaci mayaan. Shakigaas ayaana qalbigooda ku jiraya baa Ilaahay yidhi ilaa saacaddii qiyaamadu ay ka duldhacayso. Qofku hadde mar hadduu dhinto qiyaamadiisii waa dhacda, ilan qabrigu ama waa god ka mida godadka naarta ama waa beer ka mid ah beeraha jannada, qof iyo camalkiisa, ama ay u timaado ilaa intay uga imaanayso maalin yowm caqiim ah. Caqiim waxaa la yidhaahdaa asal ahaan qofka aan dhalin ama wuxuu ma garanaysa aan caruurta lahayn, laakiin badanaa carabtu caqiim in badan waxaa lagu idlaaqaa wixii aan baraka lahayn, wixii aan wax ka yimaado khayra aan la arag shar mooye. Marka maalin iyaga marka loo eego caqiimku ah, maalintaas waa goorma? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa yowmu Badri, maalintii Bader oo nimankii kufaarta ahayo reer Maka ee la jaray oo la jibiyey oo la baabi'iyey, wax la dilay iyo wax la qafaashay laga dhigay. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya aayaadka damaa ku tusinaya maalintaasi waa maalinta qiyaamada oo dadkii la kala xisaabinayo. Allah wuxuu yidhi maalintaas qiyaamada boqortinimada iyo madaxtinimada Allah keliya iska leh, oo adduunka soo keligiis ma laha haah, laakiin adduunka dad badanoo wax sheegtaa jira, boqor baan ahay iyo madaxweynaan ahay iyo suldaan baan ahay iyo waddanka anaa xukuma iyo, laakiin maalintaas cid aan Allaah ahayn oo madaxnimo sheegan kadha ma jidho iyo wax hadli kara midna. Allah ayaana kala xukumaya makhluuqii ayaantaas. Haddii la kala xukumo labaa loo qeybsamaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Allah wuxuu yidhi kuwii iimaan iyo acmaashii saalixa ahaa Ilaahay ku caabuday oo Ilaahay subxaanahu watacala dunyadii markay joogeen Caqiida saxiix, camal saalixa ku noolaa, maalintaa waxay gelayaan jannadii laysugu nicmaynayey oo barwaaqada badnayd. Amaa kuwii gaaloobay oo Ilaahay aayaadkiis, Ilaahay waxdaaniyadiis iyo keligii inay caabudaan ku kufriyey, oo Ilaahay aayaadkiisii beeniyey, kuwaas iyagoo cadaab ihaanaynaya oo dullaynaya. Adduunkii hadday kibri jireen, madaxa taagi jireen, maalintaa waa dulloobayaan. Walaa yazaalu ka zuuli mayaanoo ka tegi mayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii miryatin shaki dhexdii inay kaga sugan yihiin minhu qur-aanka iyo waxyiga xaggiisa, xataa ta'tiyahum ilaa intay uga imaanayso asaacatu, saacadda qiyaamadu, ilaa inta dushooda ay ka dhacayso kufrigaasay ku jiraya, baktatan si degdeg aho aanay filayn. Aw amase yatiyahum ilaa intuu uga imaanayo cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkaasoo caqiimin khayr la aan baraka lahayn. Almulku boqortinimadu yowmaidin maalintaas lilaahi Allah bay u sugnaatay. Ilaah keliya ayaa sheegan kara maalintaa madaxtinimo. Yaxkumu Allah waa kala xukumaya baynahum dadkii dhexdoodii. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, fii jannaati naciimi nicmaynta jannooyinkeeda ayay ku dhex jiraan. Macnaha jannadii nicmada badnayd ayay gelayaan. Waaladiina kuwii kafaruu beeniyey xaqii oo kafaruu kufriyey oo towxiidkii diiday iyo Ilaahay inay caabudaan keligiis, oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayagii, fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun oo dullaynaya. Waaladiina kuwii haajaruu soo haajiray fii sabiili illaah Ilaahay dartiis kuwii u soo hijrooday, uma dabadeedna qutiluu la laayey oo jihaadkii ku dhintay, ow amase maatuu ama iskaba dhintayba oo tii Allah ay u timid, layarsuqannahum allaahu labadaa qolaba Allah ayaa arsuqaya oo arsuqaya risqan arsuqid xasanan oo wanaagsan ayaa Ilaahay ku arsuqaya, waa risqii jannada. Wain Allaha Allahna lahuwa Allah khayru raasiqiin, inta wax arsuqdah Allah ugu khayrka badan weeye. Layudkhilannahum Allah wuxuu gelinayaa oo gelinaya mudkhalan gelitaan yardowna ay raalli ka yihiin, waa jannadii. Wain Allaha Allah la caliimun Allah ogaal badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan. Daalika arrintaas kuwii Ilaahay dartii u soo hijrooday abaalkaa wanaagsan Ilaahay inuu marinayo, arrintu sidaa weeye. Waman caaqaba qofkii ciqaaba bimili maa cuuqiba bih, wixii isaga lagu ciqaabay dhibtii loo geystay dhib ee la mid ah qofkii geysta, uma dabadeedna buqiya dabadeedna lagu xadgudbo oo aan laga harin calayhi korkiisa, layansurannahu allah, Allah waa u hiilinaya oo u hiilinaya. Ina Allaha Allah lacafuwun Allah cafin badan weeye, gafuurun oo dembidhaaf badane. Aayaddan hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay kuwii soo hijrooday Ilaahay dartii u soo hijrooday, waa muhaajiriintii magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday, oo ehelkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo degaankoodii iyo shaqooyinkoodii Ilaahay dartii uga soo dhaqaaqay si ay Ilaahay diintiisa ay ugu hiiliyaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa ay u noqdaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas haddii jihaadkii ay ku dhintaan oo jihaadyada ay ku dhintaan oo ay ku shahiidaan ama ay iska dhintaanbaba oo tii Allaba ay isaga timaado iyagoo guryahooda jooga, Allah wuxuu yidhi mar walba Allah wuxuu ku arsuqaya oo Ilaahay ugu deeqaya risiq wanaagsan. Risiqaasi waa noloshii jannada, macnaha jannay leeyihiin wey. Mar walba jannaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Inta wax arsuqdana Allaha haddee ugu risiqa badan weeye, ugu khayr badan. Mar kale Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu gelin doono gelin ay raalli ka yihiin, ay ku faraxsan yihiin, waa gelintii jannada la gelinayay. Allah cilmi badan weeyaho, wax kastoo bini aadamku ay sameeyaan Allah og weeye, iyo cid walba wixii ay mudatay Ilaahay waa ogyahay. Allah dulqaad badan weeye, dadka in badan iyagoo Ilaahay caasinaya ayuu ciqaabka Ilaahay ka dibdhigaya subxaanahu wa tacaala, oo Allah iska cafinaya. Allah wuxuu yidhi arrintu daalik, alamru daalik, go-aanku saas weeye. Ciddii Ilaahay dartiis u soo hijroota oo Ilaahay dartii wax uga tagta, wax ka khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelayo.
Markaas ayaa mar kale Ilaahay wuxuu inoo sheegay qofkii inta la ciqaabay oo dhibaato loo geystay aarsaday, intii loo geystay in leeg buu geystay. Wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Ilan shareecadu waa inoo ogosha. Haddii la odhan lahaa qofka haddii wax la yeelo yuusan cid wax yeelin, adduunka fasaad baa camiimi lahaa iyo gardarro iyo dulm. Diintu waa caadil, Ilaahay waa caadil. Qofkii wax geysta in leeg baa loo geysanaya. Laakiin maxaa ka khayr badan? Qofka in la cafiyo haddii shar aanu kasii kororsanayn iyo kibir. Laakiin mooryaanta qaarkood haddii la cafiyo kibir iyo isla weyne bay kasii kororsadaanoo dhibkiibay sii waday. Kaasoo kale waa in la ciqaabayo, la qabto, aan la cafin. Qofkii marka shalay la dulmiyey oo aarsaday wixii loo geystay wax la egeystay, haddaan laga harin oo mar kale la dulmiyo, Allah wuxuu yidhi mar kale baa Ilaahay u hiilinaya. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu. Makaa lagu dulmiyey oo laga soo cayriyey, Madiinay yimaadeen, ciz iyo sharaf baa Ilaahay siiyey. Waa tii lagu soo duulay oo nimankii gaaladaha ay ku soo duuleen maalintii Badar oo kale, waa tii la jebiyey. Dabeedna kama aanay harin, intaa dulmigii dagaalkii waa ku waday. Ilaahay wuxuu ballanqaaday mar walba oo la dulmiyo dadkaas Ilaahay inuu u hiilinayo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu gargaarayo. Allah waa Allah cafin badano, addoomuhu marar badan iyagoo Ilaahay caasinaya ayaa Ilaahay iska cafinaya oo Ilaahay u dimi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii haajaruu soo hijrooday fii sabiili illaah, Ilaahay dartiis. Waa shardi qofku markuu camal la imaanayo Ilaahay loogu dhowaado Ilaahay dartii inay ka tahay. Maxaanku adduun raadin iyo magac raadin iyo waa inaanay ka ah. Xadiiskii saxiixa waa tii nabigu inoo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu jiro nin 460 kilomitr iyo dheeraad miyaa u dhexeeya Maka iyo Madiina intaa ka soo lugeeyey, laakiin Ilaahay dartii kama ahayne, wuxuu islahaa meeshaa gabar ka soo guurso ama maxaanku yidhaahdaa adduun kale ka soo hel buu dhibtaa u maray. Nina isaguu la socdayoo Ilaahay dartiisay ka ah. Marka nina waa kaasu ballanqaadkaasu Ilahay agtiisa ka hela, kan kalena Ilaahay agtiisa waxba kuma laha, waa uun daale keliyaho, isaga unbaa isdhibay. Waxaa kala duway labadaa nin waa qalbiga iyo niyada wey. Uma dabadeedna qutiluu la laayay oo jihaadkii ku dhintay, ow maatuu ama iskaba dhintayba, layarsuqannahum allaahu, Allah wuxuu ku arsuqayaa ku arsuqaya, Ilaahay wuxuu ku biilayaayo ugu deeqaya risqan risiq xasanan oo wanaagsan. Adduunka xataa ballanqaadkaas waa soo gelayaayo, qofkaas adduunka nolol wanaagsan, risiq wanaagsan ayaa Ilaahay ku noolaynaya. Aakhirana haddii risiqa wanaagsani waa jannadii. Wain Allaha Allah lahuwa Allah khayru raasiqiin, inta waxa risuqda Allah ugu khayrka badan wey. Layudkhilannahum, Allah wuxuu gelinayaa oo gelinaya mudkhalan gelitaan, mastar in laga dhigo saasaa ugu fiican. Mudkhalan makaana waa laga dhigi karaayo, hadde waa jannadii yardowna ay raalli ka yihiin. Wain Allaha Allah la caliimun, Allah cilmi badan weeye, xaliimun dulqaad badan. Daalika alamru daalik, arrintu sidaa weeye. Qofkii Ilaahay dartii usoo hijrooda abaalkaa wanaagsan Ilaahay inuu siinayo. Waman caaqaba qofkii ciqaaba bimili maa cuqiba bih, wixii lagu ciqaabay wax la mid ah, uma buqiya calayhi, dabadeedna la gardaraysto. Ibnu Kathiir iyo rag badan waxay soo rarayaan meeshaan inay jireen dad muslimiin aho ee niman gaalo ah ayaa ka agdhowaa, dagaal inuu dhex maro ayaa dhowaa. Dabeedna waxaa soo gashay bishii xurmada lah, markaasay gaaladii soo weeraray nimankii, war iska kaaya daaye, waa abhiyeen, war iska kaaya daaye, waa ka diideen, waa la dagaalameen, dabeedna waa iska dhiciyeen. Layansurannahu allaahu, Allah ayaa u hiilinaya, Allah u hiiliyeen oo u hiiliyeen. Markii waman caaqaba qofkii ciqaaba bimili maa cuqiba bih, wixii lagu ciqaabay wax la mid ah, uma dabadeed buqiya lagu xadgudbo markale la gardaraysto caleyhi korkiisa, layansurannahu allaahu, Allah ayaa u hiilinaya oo u hiilinaya. Ina Allaha Allah la cafuwun, Allah cafin badan weeye oo khalqigiisa cafiya iyagoo caasinaya in badan, hafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye. Allah wuxuu yidhi daalik alamru daalik, arrintu sidaa weeye. Xukunkaas Ilaahay baa riday. Qofkii inta la dulmiyey aarsada, dabeedna la dulmiyey, dabadeedna Ilaahay waa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Maxayna arrintaasi ku timi? Biana Allaha, bisami ana Allaha Allah yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii qayb ka mid ah fi nahaari maalintii, iyo wayuuliju inuu geliyo Annahaara maalintii qayb ka mida mararka qaarkood fi leyli habeenkii. Wa ana Allaha Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun oo aragti dheere, wax walba arkaya. Daalika arrintu sidaa weeye. Arrintaasina waxay ku timid biana Allaha Allah, bisababi ana Allaha huwa Allah alxaqu, Allaha xaqa inuu yahay oo keligiis cibaada mudan. Wa ana maa yadcuuna, waxay caabudayaan gaaladu, min duunihi Allah ka sokowna, huwa kaasi albaailu, waxaan waxba ka jirin inuu yahay oo baail ah. Wa ana Allaha Allahna huwa Allah alcaliyu, Allaha sarreeya weeye, alkabiiru oo weyninka badan. Dalik ee alamru dalik oo waxay u noqonaysaa aayaddii hore, macnaha xukunka Ilaahay uu xukumay kaa wey, qofkii inta la dulmiyey aarsada, dabeedna la dulmiyey, Ilaahay inuu hiilinayo subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina maxay ku timid? Waa Allah awood badan oo wax walba awooda, oo awooddiisa waxaa ka mid ah habeenkii qayb ka mida mararka qaarkood maalintii in lagu daro oo maalintii badato, mararka qaarkoodna maalintii qayb ka mid ah habeenkii in lagu daro oo markaa habeenkii uu bato. Xilliga hadda aynu joognaho diraacda iyo dayrta inteeda dambe habeenkaa badan, sida hadda aynu ognahay. Waynu arkayna salaada subax shantayba soo gelaysaa, saacad wax ku dhow baa go'ay habeenkii, maxaan ku yidhahda, maalintii ka soo go'ay oo habeenkii soo galay. Mararka qaarkoodna xagaaga iyo maxaan ku yidhahda guga qaybtiisa dambana maalintaa badan. Allah waa Allah maqal badan oo wax walba addoommo ay ku hadlaan maqlaya, wax kastoo ay sameeyaanna Allah arkaya wey. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale Allaha xaqa ah weeye oo keligiis ilaahnimadiisu ay xaqa tahay, wixii kaloo dhanna oo la caabudana ay baatilka yihiin. Wax allaale waxay caabudeen Ilaahay ka sokow kuwa gaalada ahina waa baatil aysan waxba ka jirin. Allahna Allaha sarreeya oo weynida badan weeye. Dalika alamru dalik biana Allaha, bisababi ana Allaha Allah yuuliju leyla, habeenka Allaha geliyo wey, oo macnaha saacada habeenkii ka mid ah ayuu wuxuu ku daraa fi nahaari maalintii. Innagu haddee waaba dhowdhownahaye, wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa mararka qaarkood maalintuba inay ka haraan 2 saac ama 3 saac, qaarkoodna habeenkaba 2 saac ama 3 saacba inay ka haraan, oo marna maalintaa aada u badanaysa, marna habeenkiiba aada u badanaya wadamada dhulbaraha ka fog. Wayuuliju Allah wuxuu geliyaa annahaara maalintiina fi leyli habeenkii. Wa ana Allaha Allahna samiicun, Allah maqal badan weeye, basiirun oo aragti dheere, wax walba arkaya. Dalika alamru dalik biana Allaha, bisababi ana Allaha, arrintaasina waxay ku timid Allah huwa Allah alxaqu, Allah ilaahnimadiisu ay xaqa tahay inuu yahay keligiis Allah xaqa ah. Wa ana maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duunihi Allah ka sokowna, huwa kaas albaadilu, waxaan waxba ka jirin inuu yahay. Wa ana Allaha Allahna huwa Allah alcaliyu, Allah sarreeya inuu yahay, alkabiiru oo weyninka badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 63 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alam tara, ma waadan ogeyn, waadba og tahay, ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyo min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo, waa biyihii roobka, oo fatusbixu ay ahaato markaas al ardu arladii biyihii sababtoodii mukhdaratan mid la cagaariyey oo cagaar ah oo doog ah. Ina Allaha Allah latiifun, Allah dhimrin badan weeye oo addoomihiisa in badan u naxariista, ama Allah cilmigiisu uu daqiiq yahay weeye oo wax walba cilmigiisa ogaalkiisa uu gaarayo.
Khabiirun, Allah khibrad badan weeye, wax walba og. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Allah baa iska leh. Wain Allaha, Allah, lahuwa Allah alghaniyu, Allaha deeqtoon weeye oo haniga ah, alxamiidu, Allaha la mahadiyo weeyaho, mahad oo dhan isagu mutaystay, mar walbana mahadsan. Alam tara, mawaadan arkay, ana Allaha, Allah, sakhara, inuu leyliyey, lakum, idinka dadow, maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu idinka idiin leyliyey. Waalfulka, doonyihiina Ilaahay waa idiin leyliyey, tajrii, xaal ay soconayso doonyihii, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrih, Ilaahay amarkiisa iyo idankiisana ay ku soconayaan. Wayumsiku, Allah wuu hayaa oo wuu celiyaa, assamaa'a, samadii Ilaahay wuxuu ka celiyaa, an taqaca, min an taqaca, inay ku soo dhacdo, cala alard, dhulka korkiisa inay ku soo dhacdo Ilaahay baa ka haya, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa inay ugu soo dhacda mooye. Ina Allaha, Allah, binnaasi, dadka, la ra'uufun, Allah u turid badan weeye, u naxariis badan, raxiimun, oo u naxariis badan. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye, axyaakum, dadow markii hore idin nooleeyey idinkaan jirin, uma dabadeedna tiinii markay dhammaato adduunyada, yumiitukum, Allaha idin dilaya weeye, uma dabadeedna maalinta qiyaamada yuxyiikum, Allaha idin soo noolaynaya weeye. Ina alinsaana, insaankii kaafirka ah, lakafuurun, mid gaalnimo badan weeye, oo waxaasoo nicmo ah oo adduunka Ilaahay ugu deeqay waa ku kufrinaya. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku xusuusinaya aayaadka kowniga ah iyo nicmooyinka waaweyn bini aadamka Ilaahay u galay qayb ka mid ah, oo qof walboo caqli leh oo fiiriya waxyaalahan kulli inay jiraan layskuma khilaafsano. Maxaa yeelay waaba la wada arkayaaba, indhahaba lagu haya makhluuqaadka waaweynoo Ilaahay abuuray. Makhluuqaadkaas marka waxay daliil u yihiin cad inuu jiro Ilaah abuuray oo wax walba awooda oo cilmigiisu daqiiq uu yahay, wax walba hoos ahaan oo cid ka cilmi badan iyo cid ka khibrad badan aanay jirin. Allahaasoo keligii markaa mudanaya inaynu caabudno. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulka Ilaahayow, ma waadan arkay? Macnaha ma waadan ogeyn? Waadba og tahay Ilaahay samada inuu ka soo dejiyo biyihii roobka, dabadeedna dhulkii markiiba uu noqdo mid cagaar ah, dhulkiibaa noolaanaya, markaasaa dad iyo dunyaba iyo xayawaanba lagu wada noolaanaya. Allah waa Allaha latiifka ah. Kelimadda ludfi naxariistana waa la yidhaahda, oo qofkaas waa qof dadka u dhimriya. Laakiin badanaaba aayadaha hadallada lagu xiro oo khaatimada u ah waxay xiriir la leeyihiin mar walba, macnaha badanaa ma aha aayadda qeybteeda hore. Meeshaan latiif Ilaahay inuu isimkaa isku sifeeyey macno weyn baa ku jira. Maxaa yeelay dhulkan iyo biyaha roobka soo degitaankooda iyo sida Ilaahay u diyaariyey iyo geeduhu siday u soo baxayaan oo dhulku hal mar cagaar uu u noqonayo oo isugu bedelayo kii awal qalalaayo caddaa cagaar u noqonayo, farsamo waxaa ku jidha daqiiq ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, oo marka weliba weynaysooyinka iyo waxyaalaha aynan arkayn qalabka lagu weynayo loo adeegsado, culimmadii saynisku tatacajab ay yaabeen meesha inta cunsur shaqaynaysa ee cayayaanka shaqadaa wax ka qabanaya, hawooyinka shaqadaa wax ka qabanaya, waxaan la koobi karin inta ciidan meesha Ilaahay ku diyaariyey. Ciiddii, maxaan ku idhaahdaay, ee awood inay wax soo saar awoodda u lahayd, biyihii, iftiinkii qoraxda, waa kaas. Waxaas siday isula falgelayaan waxaa ku jira cilmi daqiiqa ku jira. Marka latiifun, Allah cilmigiisu uu wax walba hoos u og yahay wey. Khabiirun, haddana khibrad badanoo wax walba khibrad u leh. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala mar kale, samaawaadka iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kaloo sheegatay ma jidho. Mar haddii shaygan qof yidhaahdo anaa iska leh, wax ku qabsadana aan la helin, qofkaa isagaa shaygaa iska leh asalaha malihide markhaanti u keenso la odhan maayo, macdayn kale u keenso.
Waagii la helay cid kaloo ku qabsata baa laleeyahay, haye, inaad adigu leedahay marka caddayso. Adduunkan Ilaahay mooye ma cid kalaa sheegata? Samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan iyo cir iyo waxa ku dhex sugan Allah baa leh. Cid Ilaahay hadda tiri weligeed anaa wax ku leh lama arag. Sidaa daraaddeed Ilaahay isagaa leh, isagaa abuuray, isagaa maamulay. Gaaliya islaamba intaa waa laisku waafaqsan yahay, adduunkan Ilaahay inuu abuuray isaguna maamulayo. Fircoon iyo qof isdiidsiiye mooye kulli waa la wada ogyahay. Waxaasna yaa Ilaahay u abuuray? Bini aadamkan yararka inay ku intifaacaan ay ka faa'iidaystaan. Allah waa Allaha haniga ah oo deeqtoono, addoomihiisa marna aan u baahnayno. Ee maxaanku idhaahdaa, wax walba Allah isagu iska leh weeye. Allah mar walba mahadsan weeye. Mar kale baa Ilaahay wuxuu yidhi: wardadow, war ma weydaan ku cibro qaadanayn oo aydaan arkayn Ilaahay inuu idiin sakhiray ee dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan? Aayad kale samaawaadkana Ilahay waa ku daray subxaanahu wa tacaala. Bini aadamkaasa Ilaahay u abuuray wax kastoo adduunyadan jira, dhulka waxa ku dhex sugan, bad iyo beri, cirka, qoraxda, dayaxa, xidigaha kale, makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan. Ilaahay wuxuu u abuuray bini aadamka yararka inay ka faa'iidaystaan oo ay Ilaahay ku aqoonsadaan, Ilaahay ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Marka waa nasiib darro wixii sidaa Ilaahay inuu ku abuuray inaynu meel ka fadhino sidii la rabay inaynaan uga faa'iidaysan, oo gaalo iyo dad xun aynu marti ugu nahay. Meel walbo bini aadan Ilaahay ku abuuro, Ilaahay wuxuu u geliyey risqi ay ku noolaan lahaayeen iyo ka badanba Ilahay waa ugu diyaariyey. Dad haddaad aragtid ee baahan ama maxaanku idhahday si wax ka yihiin, arladii Ilaahay siiyey ka shaqaysan waaye. Dadna iyagoo lama degaan degan bay nicmo iska nuugayaan. Inagu barwaaqo degan baa laleeyahay gaajaa loo baktinaya. Wax kale maaha, dhulkii Ilaahay inoo sakhiray baynaan ka faa'iidaysan. Allah wuxuu yidhi nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah doonyaha Ilaahay dadkii u sakhiray oo baddaa dhexdeeda iyo maraakiibta waaweyn badda dhexdeeda iska dabaalanaya, oo halkaas arsaaqdii iyo ganacsigii wax walba xambaarsan. Ilaahay nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah samadu inay dhulka ku soo dhacdo in Ilaahay ka hayo subxaanahu wa tacaala. Waa kaaso dayaxa inuu ku dhow baa la yidhaahdaa, waxyaalaha inoo muuqdaho cirka Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu taagan yahay, meeshii Ilaahay ugu talagalay waana soconaya, soo dhaafi maayo. Cadi yar hadduu kasoo dhici dhulka kusoo dhici lahaa, bini aadan waxba kama hareen, dhulkana cidi kuma noolaatay. Halkaasa Ilaahay ku haya bikayri camadin tarawnaha, aayaadka qaarkood haddii Ilaahay ku sheegay. Wax tiiro hayana, wax haya, wax fahmi karaa ma jiraan. Ilaahay unbaa meeshaa ku haya. Xidig walba iyo qoraxda la yidhi dhulka boqolaal jeer bay ka weynta, halkaasa Ilaahay ku haya. Waa naar halkaa Ilaahay ku hayo. Qofkii raba inuu naar arko, qoraxdaa ugu filan cibro, ila waa dab holcayo, waa naar. Halkaasa Ilahay ku haya subxaanahu wa tacaala. Haddii wax yar ay ka soo dhici lahaayeen dhulkan waxba kuma hareen. Mid walba meeshiisa Ilaahay ku haya, ku diyaariyay subxaanahu wa tacaala. Laakiin maalinta Ilaahay uu doono adduunkan inuu burburo, ilaa biidnih, waa soo daadanayaan waxaas. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allah addoomihiisa in badan u tura oo u naxariis badan. Fiiri meeshan turitaanka Ilaahay wuxuu inuu ka turay xidigaha inay wax ka soo dhacaano, dhulku uu burburo oo bad iyo berri baa la fasaado. Ilahay waa inuu ka turay subxaanahu wa tacaala. Halkaas mid walba Ilahay ku hayo. Allah waa Allaha dadow markii horena isagu idin abuuro, idin nooleeyey, hadhowna qof walba marka tiisoo ay gasho dilaya oo qofkii uu dhimanayo, dabeedna maalinta qiyaamada mar labaad dadka Allaha soo nooleynaya weeye. Laakiin ninkii gaal la ohan jiray arrintaa waa diiday, Ilaah baana ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan ogeyn? Macnaha istifhaamkan bimacnaa taqriir weeye. Waadba og tahay ana Allaha Allah anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maaan biyo oo fa tusbixu markaas ay ahaato. Fadaani waa isla markiiba, markii roobku da'ayba dhulkii waaba isbedelayba. Fatusbixu arladii waxay ahaan isla markiiba alardu arladii mukhdaratan mid la cagaariyey bay noqonaysa. In Allaha Allah latiifun, Allah cilmigiisu uu daqiiq yahay wey, oo wax walba isagoo hoos uga warhaya, meel walba cilmigiisu uu gaarayo. Khabiirun, Allah khibrad badan wax walba og wey. Lahu Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati wamaa fi lard, wain Allaha Allahna lahuwa Allah alghaniyu, Allaha qaniga ah wey, alxamiidu oo mahadsan. Alam tara, mawaadan ogeyn, waadba og tahay ana Allaha Allah sakhara inuu leyliyey lakum idinka maa fi lardi, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa idin leyliyey. Waa kaas xayawaan iyo dhir iyo buur iyo bad iyo biyo, kulli dadkii baa Ilaahay ugu talagalay ee inay ka faa'iidaystaan, iyo waxa dhulka hoostiisa ku jiraba Ama badda hoosteeda ku jira. Walfulka, doonyihiina Allah waa leyliyey, oo dadoo idinkaa laydiin leyliyey, tajri xaalay ku dureerayaan, ku dul soconayaan, fi lbaxri, baddii dhexdeeda. Awoodda baddu ay isaga celinayso doonyaha iyo culayskaas kumaanka kun oo tan ah Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala. Irbada haddii badda lagu rido salkay tegaysa, laakiin markabkaa iska weynaaday oo intasaa u culus baddii waa qabaan, waa haynaysaa. Awooddaas Ilaahay baa geliyey subxaana wa tacaala. Weliba biyaha dhanaan sida la ogyahay waa ka cufnaan badan yihiin biyaha macaan. Meesha biyaha macaan ay ku qaadaan, maxaanku idhahdaa, 1 kiilo, biyaha dhanaan 3 kiilay ku qaadaan. Maxaa yeelay waa culayskaas Ilahay baa inoo diyaariyey subxaana wa tacala baddu inay wax badan qaato. Biamri Ilaahay idankiisa ayayna doonyahaas ay ku soconayaan. Wayumsiku Allah wuxuu hayaa asamaaa, samadii, an taqaca, inay ku soo dhacdo, cala alardi, dhulkii inay ku soo dhacdo Ilaahay baa ka haya, ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa. Marka Ilaahay idno, wax allaale waxa samada ku suganay way daadanayaan. Ina Allaha, Allah, binnaasi, dadka, la ra'uufun, Allah turid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Wa huwa Allah alladii, allihii weeye dadow, axyaakum, idin nooleeye markii hore idinkaan jirin, uma dabadeedna yumiitukum, idin dilaya, uma dabadeedna yuxyiikum, mar labaad idin soo nooleynaya, oo macnaha qubuurihii idinka soo saaraya. Ina alinsaana, insaankii sidiisaba kaafirkii baa loo jeedaya, lakafuurun, mid Ilaahay in badan ka abaal ka dhaca weeye, oo Ilaahay ku kufriya oo nicmooyinkaas Ilaahay uu siiyey Allah uga shukri niqimayo. Walikulli ummatin, ummad walba waxa ummad walba jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakan, cibaadaanu u yeelnay, shariico ay Ilaahay ku caabudaan, oo hum ummaddaas naasikuu, kuwo Ilaahay ku caabudaya ay yihiin oo ku cibaadaysanaya. Falaa yunaasicunaka, yaysan kugula doodin, fi lamri, talada shareecada iyo cibaadaadka Ilaahay uu kuu soo dejiyey oo Ilaahay lagu caabudo, kuwa gaalada ahi waxba yaanay kaala murmin, adiguna waxba ha kala murmin weeye. Wadcu, ugu yeer dadka, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana dadka ugu yeer oo dacwadii wad. Innaka adigu la calaa hudan, hanuun korkii ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin, oo toosaneh. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan kuwii gaalada ahaa, faqul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Allah ayaa aclamu, ogaal badan, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Allah waa idin ogyahay, isagaan idinka abaalmarinaya. Allah ayaa yaxkumu, kala xukumaya dadow, baynakum, dhexdiinna, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa ayaa Ilahay idinka kala xukumaya, Ilahay idinku kala saaraya, takhtalifuun, kuwa isku khilaafa. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay ummad walba oo adduunkan ku dhaqan oo nebi loo soo diray, shareecadii Ilaahay ay ku caabudi lahaayeen nebigaas in loogu soo dhiibay. Waa kan mansakii hadda ka hor aynu soo marnay qowracu khaas ku ah oo culimmadu meesha ay ku fasireen, laakiin meeshan waxaa lagu fasiray shareecadii iyo cibaadaadkii guud oo Ilaahay lagu caabuday. Ummad walba towxiidka ka gadaala waxay leedahay cibaadaad iyaga u gaara oo Ilaahay ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Kuwii gaalada ahaa marka waxyaalahaas Ilaahay uu kuu jideeyey Rabbiga inaad ku caabudi oo dadka muslimiinta Ilaahay u soo dejiyey iyo shareecadaas, waxba dooda ha kala gelin, iyaguna hadday kaala doodaan ha ka yeelin, adiguna ha kala doodin. Oo maxaa salaada loo waajibiyey, ama maxaan ku idhahdaayey xajka loo waajibiyey, ama sakada loo waajibiyey, wax muran geli kara ma ah. Waa cibaadaadkii Ilaahay loogu dhowaanayay, isku shaqo maahin weeye. Allah wuxuu yidhi dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeer hanuun, adigu waxaad ku sugan tahay, Ilaahay baa nebiga taskiyenaya sala allahu calayhi wasalam, jid toosan oo hanuun oo xaq ah ayaad ku dul sugan tahay. Haddiiba ay kula doodaana waxaad tidhaahdaa: war hooy, Ilaahay waa ogyahay waxaad samaynaysaane, waxba haysshidaynin. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegay cid walba adduunkan ishaysa Ilaahay inuu kala xukumayo maalinta qiyaamada, oo xukunka caadilka ah maalintaas ayuu dhammaystirmaya. Adduunka wixii la isku khilaafsan yahay oo dhan Allah baa idinku kala saaray. Likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakan, shareecaan u yeelnay iyo cibaada ay Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka arkaysa shayga cibaadada ah oo Ilaahay loogu dhowaado Allah baa jideeyey ama nebiga Ilaahay inoo soo marsiiya calayhi salaatu wasalaam. Shay aan Ilaahay jidayn ama Ilaahay rasuulkiisu aanu inoo sheegin cibaado ma noqdo, yaan waqti laysaga dhumi. Bidcaduba halkaas ka dhalatay. Bidco maxay tahay? Wixii Ilaahay jideeyeyba wax lagu daray.
Shay aan cibaado ahaynoo Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga daliil aan looga hayn baa la leeyahay waa cibaado. Durbaan baa la tumaya, caawo dhan baa la qaylinaya, wixii la doonaa la qasaya, markaasaa la leeyahay Ilah baan ugu dhowaanayna. Waxaa ku filan haat burhaanak, wixii Ilaahay loogu dhowaaday, Ilahay isagaa ina baraye, xagee ku taalla? Qur-aanka xadiiska waa laga waayey, bidca wey. Qof walba ina ka mida bidcada waa inuu barto. Bidcada waa intaas keliya, waa waxaan daliil loogu hayn Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kaas wax kastoo ummaday ay Ilaahay ku caabudaan Ilaahay baa u soo dejiyey. Oo hum iyagu likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnay mansakan, shareecaan u yeelnay iyo cibaada Ilaahay ay ku caabudaan, oo hum iyagu naasikuuh ay ku cibaadaystaanoo Ilaahay ay ku caabudaan. Falaa yunaasicunaka, yaanay kugula doodin kuwii gaalada ahaa, fil amri, shareecadaada taladeeda iyo waxaad Ilaahay ku caabudaysid. Culimada in badan waxay meeshan waxaa loola jeedaa adigu ha kula doodin, maxaa yeele iyagu haddee mararka qaarkood kuliba soo raadsan mayaanba, laakiin hadday arrintaa kaala doodaan wixii Ilaahay kuu jidaye doodba ha kala gelin, maxaa yeele waxba kama quseeyaan iyaga. Wadcu dadkii ugu yeeray ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, innaka adigu rasuulka Ilaahayow lacalaa hudan, hanuun korkiis ayaad ku sugan tahay, mustaqiimin oo toosan, hanuun xaq oo toosan ayaad ku dultaagan tahaye, wadadaadaa ku soco, dadkana Ilaahay xaggiisa ugu yeero, dacwada Islaamka gudo. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan kuwa gaalada ah, faqul waxaad tidhaahda: Allaahu Allah ayaa aclamu ogaal badan bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan isagaan idinka abaalmarinaya. Allaahu Allah yaxkumu, isaga kala xukumaya dadow, baynakum dhexdiinna, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda Ilaahay wuxuu idinka kala xukumaya, fii maa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi dhexdiisa, takhtalifuun, kuwa isku maandhaafa. Oo dadka ehlu xaqa ahaana rasuulka iyo intii raacday calayhi salaatu wasalaam inay ehlu xaq ahaayeen ayaa Ilaahay xukumaya, intii xaqay diinta ka hor timidna inay ehlu baatil ahaayeen ayaa Ilaahay xukumaya. Intaa looga harimaye, ehlu xaqiina jannaa Ilaahay u xukumaya iyo naxariis, ehlu baatilkiina naar baa loo xukumaya. Allah wuxuu yidhi: alam taclam, ma waadan ogeyn, ana Allaha Allah waadba og tahay, yaclamu inuu og yahay, maa fi asamaa'i waalard, samaawaat samada iyo dhulka waxa ku sugan. Ina daalika, samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan, fii kitaabin, kitaab dhexdiis ayay ku sugan yihiin oo ku qoran yihiin, waa loox maxfuude. Ina daalik, waxa samaawaadka iyo dhulka ku sugan kitaab in lagu kulmiyo ay ku wada qoran yihiin, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u fudud weeye oo Ilaahay waa u sahlan tahay. Aayaddan Allah wuxuu inoo ku sheegaya Ilaahay cilmigiisu siduu waasaca u yahay oo u ballaaran yahay, wax kastana cilmigiisu inuu gaarayo. Samaawaadka iyo dhulka waxa ku dhex sugan oo dhan, waxaasi wuxuu doonaba ha ahaado, dad iyo duunyo iyo xayawaan iyo dhir iyo hawo, bad hoosteed, dhul hoosteed, cir, waxa ku sugan oo dhan Ilaahay waa ogyahay. Maxaa yeele hadda isaga Ilaahay isagaaba abuurayba, isagaaba sameeyey. Wuxuu sameeyey marka cidina ugama waroono. Adduunkan wax bini aadan ka ogyahay waa iska wax yar, dhulkan baan wax badan laga ogey, baddaan wax badan laga ogey, cirka warkiisaba daaba. Allah wuxuu yidhi waxyaalahaasuna waxay ku qoran yihiin fii kitaabin, kitaabay ku dhex qoran yihiin, waa loox maxfuud. Waa tii axaadiis saxiixa ah nabigu inuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana wa kaana carshuhu cala almaa. Allah makhluuqaadka oo dhan ayaa Ilaahay jaangooyey, wax allaale waxay noqon doonaan iyo waxa ay samayn doonaan iyo waxa Ilaahay abuuray oo dhan, samaawaadka iyo dhulka intaan Ilaahay abuurin 50,000 oo sano ka hor. Intaan samaawaadka dhulka Ilaahay abuurinna carshigiisu biyo korkooda buu ah. Allah isagaa og sida carshigiisu biyo uu uga sarreeyey. Alam taclamu, waadan ogeyn, waadba og tahay, ana Allaha Allah yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i waalard. Ina daalika, waxyaalahaas samada iyo dhulka waxa ku dhex sugan, fii kitaabin, kitaab ayay ku dhex qoran yihiin, wax walba oo jira. Ina daalika, arrintaas wax walba inay kitaab ku qoran yihiinna waa looxu maxfuude, cala Allaahi, Allah korkiisa, yasiirun, mid u fudud weeye. Allah wuxuu yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow kuwii gaalada ah, maa shay bay caabudayaan, lam yunazil, Allah aanu u soo dejin, bihi kaas, sultaanan, wax xujo ah oo lagu caabudo. Wamaa laysa, umana ahaanin, lahum iyaga, wamaa shay bay caabudayaan, laysa aanu u ahaanin, lahum iyaga, Bihi shaygaa cibaadadiisa cilmun, wax ogaala iyo wax daliilah aanay u hayn. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiir, cid u gargaadho u hiilisa oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhiciya ka dhicisa helimayaan. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayagii qur-aankaha marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayaadkaasi kuwa waadix ah oo xaqnimadoodu ay iska caddahay, tacrifu waxaad garanaysa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkoodii waxaad ku arkaysaa ood ka garanaysaa, kafaruu gaaloobay, almunkara, nicitaan iyo karaaha aayaadkii iyo qur-aankii lagu dul akhrinayay ay nacayaan oo ay karaahiyeysanayaan. Yakaaduuna, waxayba sigayaan, yasquuna, inay ku boodaan oo ay qabsadaan oo macnaha ay dilaan, biladiina kuwa yatluuna ku akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatinaa, aayaadkayagii ku dul akhrinaya, inayba ku dhacaan oo ay waxyeelaan caradii, macnaha carada haysa darteed ayaaba suurtagalaba oo caradaa ka badanaysa markii qur-aanka lagu dul akhriyo. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, afa unabi'ukum, war ma idinkaga warrama, bisharin, wax ka dhib badan, min daalikum, caradiinnaas xaqa aada u caraysan tihiin waxaad uga caro badnaan doontaan oo aad uga karaahiye badnaan doontaan ma idiin sheega? Annaaru hiya kaasi annaaru, naartii wey oo idin sugaysa. Hadda haddaad xaqa necab tihiin, nacaybkaanisi meel gaari maye, waxaad aada u necab tihiin baa idinku soo socda oo naartii ah. Naartaasoo wacadaha Allaahu, Allah uu u ballan qaaday, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay Ilaahay uu yabo. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aaya noqotana, hiya naartii baa ugu xun. Allah wuxuu yidhi waxay caabudayaan kuwii gaalada ahaa Ilaahay ka sokow waxaan Ilaahay xujo u soo dejin in la caabudo, oo kitaab soo degay iyo waxii Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo tusinaya waxaas inay cibaado mudan yihiin ma jiro. Iyaguna sidaasoo kale cilmi kale oo ay heleen oy u daliishanayaan Ilaahay ka sokow in wax la caabudi karo, cilmigaa iyaguna ma hayaan. Meesha maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay waxay caabuday inuu yahay baatil, haba yaraatee wax xujo ah iyo wax daliilah midna aan loo hayn. Kuwaas marka waa daalimiin. Kuwa daalimiinta ana Ilaahay waa cadaabayaaye, waa ciqaabaya, cadaabkaasna wax ka dhiciya iyo cid u soo gurmata midna helimayaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas marka ee lagu dul akhriyo aayaadkayaga oo macnahooda uu cad yahay, kuwa gaalada ah marka lagu dul akhriyo wejiyaalkoodii waxaad ka garanaysaa almunkara, nicitaan xaqii iyo qur-aankii ay nacayaan. Wejigooda waa kaluudmaya, waa madoobaanaya. Qofku waxaanu raalli ka ahayn marka la maqashiiyo wejigiisaad ka garanaysa. Markaad qofka u sheekaynaysa, sheekadaada inuu ku faraxsan yahay iyo inuu nacsan yahay qofka wejigiisa laga garta. Marka wejigooda waxaa laga garanayaa qur-aanka lagu dul akhrinayo inay aada u necab yihiin oo ay karhanayaan. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi waxayba sigayaanbaba kuwa qur-aan ku dul akhrinaya intay ku soo boodaan inay qabsadaan oo ay waxyeelaan ayayba sigayaanba carada haysa darteed. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi haddaad u caraysan tihiin qofka xaqa akhrinaya oo qur-aanka maanta aad necab tihiin, ma idiin sheegnaa wax aad ka nebcaan doontaan oo aad karaahiyeysan doontaan oo kan ka daran? Annaaru waa naartii wey. Waxbaa xaqaha nebcaysanina, naar aad nebcaysan doontaan ayaad geli doontaan wey, oo Ilaahay uu u diyaariyey kuwii kafarada ahaa iyo gaalada ah. Meel aaya noqotana oo lagu dameeyana naartu iyadaa ugu xun. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Allah ka sokow, maa shay bay caabudayaan lam yunazil Allahu aanu u soo dejin sultaanan, wax xujo ah iyo wax daliil ah in la caabudo Ilaahay agtiisa haba yaraatee wax daliila Ilaahay marna aanu u soo dejin ayay caabudayaan. Wamaa shay bay caabudayaan laysa aanu u ahayn lahum iyaga bihi shaygaa cibaadadiisa cilmun, wax ogaalah iyo wax daliila aanay u ahayn. Ilaahay xaggiisana daliil kama haystaan, iyaguna xujo uma haystaan waxa kan ay ku caabudaan. Sidaa daraaddeed daalimiin weeye, Ilaahayna waa cadaabaya. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, cid u hiilisa Oo Ilaahay ciqaabkiisa ka dhicisana helimayaan. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkayagii marka lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin kuwa cadcad oo macnahooda uu waadix yahay oo la wada fahmayo, tacrifu waxaad garanaysa fii wujuuhi aladiina kuwii wejiyaalkoodii kafaruu gaaloobay almunkara nicitaan xaqii ay nacayaan oo aayaadkii lagu wacdiyey ay necab yihiin. Dadkaasi mar walba waa joogaan, maaha dad muslimiin sheeganaya qaarkood. Haddii la war Ilaahay ka cabsada oo qur-aanka loo akhriyo, war wadaadu soo gaabi baa la leeyahay, waa la nacaya. Aayaadka qaarkood ee xadiista inay maqlaan maba ogolaba, maxaa yeelay hawadoodii iyo dhaqankoodii iyo xoolaha say u maamulanayeen iyo siyaasadooda ay ku socdeen iyo baa laga yaabaa inay aayaadkaas iyo axaadiistaas ay ka hor imaanayaan, waa nacayaan, marka lama maqashiin karo. Allah mustacaan. Fii wujuuhi ladiina kuwii wejiyaalkoodii waxaad ka garanaysa kafaruu gaaloobay almunkara nicitaan iyo karah ay karaahiyeysanayaan qur-aankii lagu dul akhrinayay. Yakaaduuna waxayba sigayaan yastuuna inay ku soo boodaan oo macnaha ay sadwigu waa qofka intee lagu boodo xoog in loo qabto lagu duldhaco, inay ku duldhacaan oo ay qabtaan bayba sigayaan biladiina kuwii yatluuna ku dul akhrinayay calayhim korkooda aayaatinaa aayaadka iyaga ku dul akhrinayay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, afa unabi'ukum ma idinkaga warramaa bisharin wax ka dhib badan min daalikum, nacaybka aad necab tihiin dadka qur-aanka idinku dul akhrinaya oo idin wacdinaya, nicitaanka maanta aad nacaysaan, nicitaanka wax ka nicitaan badan oo aad ka nibcaan doontaan ma idiin sheega? Annaaru hiya kaasi ama huwa kaasi annaaru naartii wey aad gelaysaan gaalo. Waxba maanta marka qur-aanka iyo waxyiga ha karhanina, naar aad nabcaysan doontaan ayaa idin dambayso wey. Naartaasoo wacadaha Allaahu, Allah u ballanqaaday oo u yaboohay aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aayo noqotana naarta ayaa ugu xun. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.